Markii guddida Garxajis iyo Cabdiraxmaan Ciro ay sarkeen, arrimo badan baa runtii laga wada hadlay oo laisweydiiyey. Waxaana laisla gartay in haddii beesha Habar Awal ay timaado hoggaankaa sare xusbiga Kulmiye, inaynu la kulmi karno mucaarad adagoo runtii aad u adagoo aynaa qaadi karin. Si ayna haddaba taasi u dhicin, dee talaa meel la dhigtay oo laisla qaatay. Dee maalintii dhaweytoole ciidiina Maxamed Kaahin iyo madaxweyne Ciro waa wada hadleen. Xildhibaan Waabay intuu telefoonkiisa uga wacay madaxweyne Ciro u dhiibay Maxamed Kaahin. War haddaba waxaan idiin sheegayaa, qof kasta oo Garxajisa, ilmaadeeryaal, nimankaa waas dhallay, Habar Jeclo isku deegaanna waynu nahay. Nin kastoo Garxajisiina kolley de waa yaqaanaa cidoo nimanaynu deegaan dhulba wada degna weeye. War nimankaa waxaad ku dardargelinaysaan oo aa u sheegaysaan, war nimankaas inay haystaan xusbigii Kulmiye hogaankiisa. Nin kastoo Garxajisa waxaan farayaa, waayo maanta ilma adeerayaal siyaasadeennaa ku jirta, taladeennaa ku jirta in xusbigaa Kulmiye ay haystaan Habar Jeclo. War arrintaa ogaada oo isgaadhsiiya, ilma adeerayaal. Aada iyo aad baan u salaamayaa dadweynaha Garxajis. Waxaa hadalka ilma adeerayaal mar labaad igu soo celiyey Saleebaanow, hadalkaagaasaa walaal ugu dambeeyey xogta xusbiga Kulmiye. De wax badanoo aydaan ka warhayn oo idinka dahsoon baa jira oo aan runtii anigu aan xoogogaal aanu ahay. Wixii dhacay iyo waxa jirana dee waan idinla socodsiinoo guddidii beelaha Garxajis ee arrimaha siyaasadda iyo madaxweyne Ciro dee maalmo dhowitoole waa is arkeen oo arrimahaas say u dhaceen iyo say u jiraan dee ayaan idinka dabageyn doonaa. Kolley arrinta si fiican baad u wadaan, laakiin se wax u jiraan baan idiin sheegi. Markii guddida Garxajis iyo Cabdiraxmaan Ciro ay sarkeen, arrimo badan baa runtii laga wada hadlay oo laisweydiiyey. Waxaana laisla gartay in haddii beesha Habar Awal ay timaado hoggaankaa sare xusbiga Kulmiye, inaynu la kulmi karno mucaarad adagoo runtii aad u adagoo aynaa qaadi karin. Si ayna haddaba taasi u dhicin, dee talaa meel la dhigtay oo laisla qaatay. Waxaana laisla gartay sidii Maxamed Kaahin Axmed hoggaanka xusbiga loogu hayn lahaa, waayo cidda aynu meesha ka ilaalinaa dee waa Habar Awal. Habar Awalna waa niman uu Ilaahay ku abuuray deegaan istiraatiiji oo dhaqaale ahaan iyo deegaan ahaanba aanay ka maarmi karin siyaasadda dalka Somaliland. Haddaan la socotaan, in yar baan halkaa idinku noqonay. Doorashadii Daahir Riyaale Kaahin talada dalka lagala wareegay ee uu madaxweynihii hore Axmed Siilaanyo uu kala wareegay, waa halkii lagaga bediyey, weliba isagoo oo ninka ku-xigeenkiisu uu yahay nin Habar Awalo Ciise Muuse ah, haddana waa deegaankii lagaga badiyey. Doorashadii uu ku guuleystay Muuse Biixi Cabdina waa deegaankii laga soo saaray ee laga doortay. Haddaba deegaanka noocaas haddii ay mucaarad nagaga bilaabanto, waa deegaan aynaan hayn karayn miisaankiisa iyo culayskiisa iyo hoggaanka dalka. Markay sidaa tahay haddaba ee uu shirkii dhammaaday, madaxweynuhu wuxuu u yeedhay guddoomiyaha hay'adda sirdoonka Jaamac Maxamuud Cigaal. Wuxuu ku yidhi madaxweynuhu agaasimaha, maadaama aad xusbigii Kulmiye xukuumaddiisiiba ka mid ahayd, tala iga sii. Agaasimuhuna wuxuu ku yidhi, madaxweyne, waxay aniga ila tahay hoggaankaa sare xusbiga Kulmiye inaynu rag ku yeelanaa ood weliba gaargaar ula kulanto Axmed Cabdi Dheere iyo Maxamed Kaahin iyo Cabdicasiis Maxamuud Somaliland waa laga maarmaan. Madaxweynuhuna waa la qaatay, waana isarkeen madaxweynaha iyo hoggaankaa sare xusbiga Kulmiye saddexdaa oday. Maalintaana weliba wuxuu siiyey $60,000 oo dawaatii kulankoogii saxaafadda baad ka wada arkaysay munaasabadaas u dhacdayoo wax qarsoonba ma ahayn. Deeto maalintaa agaasimuhu wuxuu madaxweyne Ciro kula teliyey, maadaama uu hore u arkay Maxamed Kaahin iyo Axmed Cabdi Dheere iyo Cabdicasiis Maxamuud Samaale, inuu isagana arkay guddoomiyihii saddexaad ee xusbiga Kulmiye Saleebaan Cali Koore, oo ay muddana madaxweynaha baarlamaanka ka wada shaqayn jireen. Madaxweynuhuna waa la qaatay.
Saleebaanna waa is arkeen madaxweynaha. Weliba madaxweynuhu Saleebaan isaga waa nin deegaankiisii iyo dadkiisiiba barakaceen, runtii si aada u wacan oo gobonimo leh ayuu u sooriyeeyey. Agaasimuhu markaa waxaa kaloo madaxweyne Ciro u sheegay maalintaa in loo baahan yahay xogta maalinlaha ee xusbiga Kulmiye, wuxuuna u sheegay inuu arrintaa u xil saaray Cabdikariin Xinif, lacagna uu qoray bishii, maadaama wada iminka uu iska bilaa camal uu yahay. War haddaba arrimahaas ilma adeerayaal dee saasay u socdaan, haddii aydan wax xoga ka haynin arrintaasi waa sidaa Kulmiye. Dee maalintii dhaweytoole ciidiina Maxamed Kaahin iyo madaxweyne Ciro waa wada hadleen. Xildhibaan Waabay ayuu telefoonkiisa uga wacay madaxweyne Ciro, u dhiibay Maxamed Kaahin. War haddaba waxaan idiin sheegayaa qof kasta oo Garxajisa, ilma adeerayaal, nimankaa waas dhallay Habar Jeclo, isku deegaanna waynu nahay. Nin kastoo Garxajisiina kolley de waa yaqaanaa cidoo nimanaynu deegaan dhulba wada degna weeye. War nimankaa waxaad ku dardargelinaysaan oo aa u sheegaysaan war nimankaas inay haystaan xusbigii Kulmiye hogaankiisa. Nin kastoo Garxajisa waxaan farayaa inuu ka dhaadhiciyo Habar Jeclo arrintaa, waayo maanta ilma adeerayaal siyaasadeennaa ku jirta, taladeennaa ku jirta in xusbigaa Kulmiye ay haystaan Habar Jeclo. War arrintaa ogaada oo isgaadhsiiya ilma adeerayaal. Aada iyo aad baan idiin salaamaya, aad baan idiin salaamaya.